Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo weliba barnaamijka Latest. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii aadka ugu xiisaha badnaa ayaan ku eegi doonaa oo aan kuusoo gudbinayaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo waxaa ugu muhiimsan oo aan ku hayaa nadiga kubadda cagta ee Madrid iyo wacdarada ay sameynayso, weliba wiilka cajiibka ee markaasi Mbappe iyo weliba ninka kale ee Vinicius. Fursaddii ugu dambeysay oo Liverpool laacib ka tirsan la siinayo, isla markaana ay kaga dhigan tahay nolol iyo geeri. Isbadbaadi ama ha isbadbaadinin, adiga ayay ku jirtaa, ayay taagan tahay markaasi. Yacni fursaddan waanu ku siinay, miyaad isbadbaadinaysaa mise, ayay ka taagan tahay Liverpool. Sidoo kale sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaanna soo dhowaada. Aanu ku bilownay malaki, waxaan ka hadlaynaa Madrid, naadi cajiiba, isla markaana habeenada waaweyn ee finalada waxaad maqlaysaa Madrid way adkaatay, way wacdareysay, bandhig cajiiba bay la timid, yacni qabeereed qurux badan bay samaysay. Waxaasoo dhan waxay yihiin ciwaanada wargeysyada waaweyn. Marka laga hadlayo final iyo coob, kama kaftamayso Madrid. Ha, waa laga yaabaa kooxaha kale inay ka kaftamaan, iyada laakiin maya, iyada laakiin maya. Madrid marka la yidhaahdo coob, de sheekadu waa sheeko kale. Final ma la yimid? Ha, de meelaad soo dhigaysaa kooxaha kale iyo xisaabaadka kale iyo waxaad sheegaysa o dhan ba meel baad soo dhigaysaa, keliya waxaad ka hadlaysaa Madrid. Waana waxaan aragnay sanadihii ugu dambeeyey taariikhiyanba markaas meel kastoo koob uu yaallo waxaa joogta Madrid. Meel kastay Madrid ay joogtana, koobna iska daa warkiise, iyadaa guulaysanaysa, islamarkaana sare u qaadaysa koobka. Waa sheeko iyo markaasi arrin cajiiba oo ay tahay in markaasi wax badan laga hadlo. Nadiga kubadda cagta ee markaas nadigan cajiibka ee aad garanaysaan Real Madrid ayaana ay tahay in iyadoo ay ku guuleystay koobkii qaaradaha, waana wax qurux badan runtii. Bandhigaas aragteen xalay inay soo bandhigeen Jude Bellingham, runtii mustawahiisa cajiibka mar walba weeryahan gadaashiisa cunugan ciyaaraya wuxuu noqonayaa mid ka mid a shumacyada garoonka ku jira, mid ka mid a ragga ugu muhiimsan, mid ka mid a kuwa ugu saameynta badan, mid ka mid a kuwa iftiinka u ah kooxda. Laakiin xeer kadib haddana waxaad arkaysaa kooxda dhan baa wacdareynaysa, keligii maaha haddana inuu wacdareynayo. Marka uu fiican yahay xidig kasta wuu ka caawinaya afka hore, siduu u gelayo, siduu u shudayo, siduu u dhalinayo. Runtii anigu waxaan dhihi karaa laacib saaxira waaye. Dabcan waxaa mar kale iftiinka xaday Vinicius Junior xalay toole. Mbappe waa dhaliyey, Rodrigo goolkiisa cajiib buu ahaa. Habeen qurux badan bay u ahayd Madrid oo dhan. Markaasi su-aalo badan ayaa laga keenay. Waxaa la yidhi, adigoo mustawahaaga ama heerkaaga sidaas ah, miya haddana drug iyo maaragtay maadooyinka firfircoonida sameeya isku sii cunaysaa? Waa ninka la yidhaha Mykhailo Mudryk, laacib 100 milyan markaasi jooga, ilaa laacib faashila. Neymarka cusub, Neymarka Ukraine, superstarkan ma waxay naga iibinayeen mise wuxuu noqday? Ka waran Arsenal, maxaad dareemaysaa ninkan markuu fashilmay? Reer Arsenal waxa waaye waa neefaa ka soo fuqaysa, sababtoo ah hadda culays iyo dhibaato ayuu ku ahaa kooxdu. Hadda weli go-aan lagama gaarin. Waxaa la tilmaamayaa in baaris hadda weli baaris ay ku socoto, taasoo suuragal ay tahay maalmaha soo aadan wax badan in markaasi iska bedeli doonaan, kadibna markaasi wax badan ay soo markaa bixi doonaan. Go-aamada soo bixi doonaan waxaa laga yaabaa inay noqdaan kuwo badan oo miiska saaran oo ay ugu muhiimsan tahay waqti xaadirkan mustaqbalka laacibkan heshiiskiisaba in marka ay noqoto in la cancelaba ama markaasi lagu heshiiyo termination, terminate markaasi oo la tirtiro heshiiskiisa, kadibna markaa lagu kala tago, taasoo caqabad ku ah laacib da-yar oo mustaqbal weyn lahaayo. Dee darbaxa bay idinku noqonaysaa, wax sahlan maaha. Anigu wax sahlo ma arkayo, waawaye dharbaaxaan u arkaa naadigan ku dhacday. De waan arki doonaa.
Laakiin ninkan xaalkiisu ma qurux badna. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay fursaddii ugu dambeysay siinaysaa wiilka lagu magacaabo Federico Chiesa. Ugu dambeyn waa soo noqday ninkan. Ugu dambeyn waxaynu sugnaa oo sugnaa oo sugnaa, waa soo noqday. Aba soo noqday. Maxaa xala? Waxaa xala nadigu hadda waxay isku dayeysaa baa layidhi inay tiim gaara u diyaariso tababarka iyo tiimka jirdhiska, markaasi laga fekero cuntadiisa iyo weliba marka waxyaabaha uu qaadanayo si howlgalkiisa dib u caafimaadida 100% uu noqdo. Aad bayna adigu rajeynaysaa, raje ka qabtaa inuu caafimaado, 100% noqdo. Marka de waan arki doonaa, isku daygaasi waa jiraa, naadiguna ay ku rabto xal inay ku hesho. De ilaa hadda isku day taagan oo naadigu ay rabto markaasi, laakiin kulamada soo aada hadduu ismuujin waayo bishii January, naadiga fursadiisu waa intaasay ku eg tahay. Suuqaa la dhigaya, ciddii qaadanaysa ha qaadato. January Liverpool wixii ka dambeeya uma sabrayso. Waxaan aqrinayay maqaal dheer oo markaasi looga hadlaya Lionel Messi sanad kadib. Messi wuxuu yidhi bishan December aad baan u jecelahay. Wuxuu yidhi waqtiyada Christmaskana aad baan ugu faraxsanahay. Muxuu la jeedaa? 2 sano ka hor wuxuu yidhi waxaa filasho ay ahayd bishan inay noqoto bisha ugu dambeysa murugeedeeda, markaa waxaanay kusoo gabagabooday qaabkii ugu fiicnaa waayeyga kubadda cagta. Bil kasta oo December markaa la gelayo anigu xusuus cajiiba ii tahay, weliba markaasi sanadkao dhanba bishan way iiga duwan tahay. Bil dhaaftay, bil cajiiba, bil qurux badan, bil la indha daraandaro ayuu ku tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Amorim soo jeedintiisu ninkan waa ku raaceen. Waxaan ka hadlayaa Rashford. Waxaa la isku raacay, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, warbaahinto dhan ay ka hadlayso, ninkan sanadkii hore inuu ahaa nin faashila, culays iyo dhibaato mooye waxaa waay wax kale uusan samaynin. Go-aan baa laga gaaraya waqti xaadirkan. Go-aanka laga gaaraya waxay noqonaysaa in markaa kooxda laga masaafuriyo. Waa la masaafurinaya. Intee loo masaafurinaya? Waa laga dirayaa kooxda. Yacni culays iyo dhibaato un mooyaane kooxda faa'iido uma hayo. Kooxduna waxay ka fakaraysaa xalkeeda oo ah maxaan yeelaa, waxaan u baahanahay anigu inaan markaasi xal aan u helo. Go-aankeedu waa kaa, go-aankeedu waa kaa. Maxaa xala marka? Adigu hadda waxaa leeyahay ninkan wadahadal baa jiri doona maalmaha soo aadan oo mustaqbalkiisa la rabaa in lagu nageeyo ama heshiis kala taga ama markaasi waddo la isla helo. Kow, mustawihiisa waa liitaa baa laleeyahay, warbaahintii ay ku warramaysaa. Sidoo kale markaa fiirisid, ma jirin laba xilciyaareed, saddex xilciyaareed isku xigta oo 100% isagu siiyey. Xilciyaareedkan buu fiican yahay, kan kale buu ka xumaanaya, kuwa kale buu fiican yahay, kan kale buu liidanayaa. Yacni mustawihiisu waa hoos kor, waa macnaa mar kasta waxa waaye waa iska daba wareeg iyo markaasi in uusan 100% ahayn. Marka de caqabad iyo culays ayaa markaa lagu tilmaamay, warbaahintana ay ku warramaysaa marka naadigu inuu ku yahay. Sidoo kale naadigu inuusan u dhimanayn ayaa lagu eedeeyey, qodobada lagu soo eedeeyey ka mid a laacib naf hurid aan lahayn, sidoo kale laacib mushahar weyn qaadanaya haddana hogaamintii aan laga haysan, diiraddiisa lumiyey, laacib weyn oo daadaa jira oo ka waran haddana iska wareegaya goobaha habeenkii lagu caweeyo taagan. Wixii dhacay waad ogeedeen, marka waa ka dharagsantihiin. Maxaa xala marka? Hadda waxaa xala in la kala dhammaado, inee la kala dhammaado, waxaan ahayn ma jirto. Maxaa mustaqbala? Mustaqbalku wuxuu noqonayaa in la fiiriyo wixii markaa go-aanu isagu noqdo, laakiin ilaa hadda suluugiisu naadigu lama aysan dhicin oo Amorimna waa ku raacu leeyahay qabta dhegta ka qabtay tuura. Markaas marka go-aanka soo baxa baan ogaan doonaa. Waxaa leeyahay laacibku wuxuu isku arkaa inuu ka wen yahay markaasi laacibiinta kale, isdhexgal ma laha. Waa sababta uu yidhi thaqaafada ninkan aada halis buu ku yahay qolka labiska, yacni inuusan xidiga qaarkood isbahaysi la sameynayo, kuwa kale uusan xitaa hadal ku khasaarinayn habdhaqankiisa. Xidigaha kale inay u arkayaan ninkan isagu inuu yahay Ingiriis ama arrin kale wax lagu sameynayo, isaga Ingiriis maa ninkii ahaa Amorim, waxaana ma yeelayo. Marka qaac buu ka yeeriyey. Marka aada mahadsantii, sii share garee, saaxibadan la wadaaga. Salaam.